Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa ku gacan saydhay go-aankii ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran iyo xukuumaddu, kaasi oo uu ku tilmaamay faragelin sharci. Faahfaahintaas warkaasi waxaa noo haya wariyahayaga Maxamed Aadan Seed.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maanta kasoo horjeestay xalkii ay ka gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu khilaafkii siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhinta ay golaha guurtidu sameeyeen xukuumadda madaxweyne Silaayo, isagoo gudoomiyuhu sheegay in aana sharci ahayn waxaase ay ku heshiiyeen doorashaduna ay dhacaysa xilliga iyagoo hore u cayimeen ee horaanta sanadka 2017-ka. Isagoo gudoomiyuhu arrintaasi ka hadlay waxuu yidhi:
Saddexda guddoomiye ee axsaabta qaranku ay isku raaceen inay doorasho qabanayaan bisha Disembar ee sanadka 16-ka. Ma aanan ogin sharciyada xisaabta siinaysa muddo kordhin. Muddo kordhinta hay-adda qura ee dastuuriga ah ee jirta ee qarankan wax kordhin karta waa golaha guurtida. Golaha guurtiduna doorashadii waxay ka dhigtay bisha March ee 2017 bay ka dhigtay. Madaxweynaha iyo guddida doorashooyinku waxay xaq u leeyihiin bishaa loo cayimay goortay ka dhigayaan. Bisha March goorta ay ka dhigaan waa u fasax, laakiin cid kale oo ay dastuurka iyo sharciyadda qaranku siinayso awood, dastuurku siinayo awood qarameed oo wax kordhin karta ma jirto. Xukuumadda maanta joogta, madaxweynaha iyo ku-xigeenka, waxay kaga eg tahay tii hore 27-ka bisha July. Mar haddii ay qaban kari waayeen wixii sharciyaddu ay bixisay qaranka, dastuurka iyo sharciyadda qarankuba ay bixiyeen, waxa weeye in loo hoggaansamo go-aanka golaha guurtida. Sharciyaddii qaranku waa kaa. Qaranka waxaanu dadweynaha u sheegay, ummadda reer Somaliland waxaanu u sheegay in sharcigii qaranku kaaya, awooddana golaha guurtidu leedahay. Qaranna wuxuu ku dhaqmaa waa sharciyad weyn. Ilaa sharciyad la-aan hana badin. Ninkii doonaaba maga samaysanayo awood uu isagu sharciga ku maroorsado. Doorashadii waxa weeye bisha March, imisada weeye Sicid? 27-ka bisha March 2017. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idin idhi sharciyadda kordhineed waxaa le un guurta, madaxweynena ma leh, ku-xigeenna ma leh, axsaabna meelay ka soo gashaan ma jirto.
Markaa waxaad ujeedaa go-aankan ama heshiiskan la gaadhay waa sharci darro?
Anigu odhan maayo sharciga meesha ay la doonanayaan ha la doonteen, waa sharciga kuma fadhida qaranka.